Okay, reerkii dhibaataysnaa Jilaanqajo waxaa soo booqday gabdho muxsiniina oo ka socda gruubka Mideeye Mugweyne Masaakiin Uroone. Gabdho muxsiniin ay ku midoobeen halkanay hadda reerkii soo booqdeen. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gabdhihii khayrka ku Midoobay ee Mideeye Mugweyne Masaakiin Uroone waan soo gaadhay reerkii. Ilmihii waa kan. Ninkaad aad arkaysaan waa ninkii 17 jirka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay nabad buu igu keenay. Hooyadood waatan. Marka gabdhihii muxsiniinta ee khayrka badnaa ee khayrka u orday u ordi ogaa, waxaan idin leeyahay weli khayrku waa un sidii un baan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ajir iyo xasanaada idinka siiyo.
Marka waa xaqiijisan arrinta inay jirto.
Waana xaqiijiyey inay arrintii jirto. Reerkii baan maanta dhex fadhiyaa. Waa kaa, waad aragtaan, 17 jirkii waa kan eegaya oon dhabankiisa hayo. 17 sanuu jiraa, waad aragtiin. Marka insha Allahu tacaala, dee gabdhihii khayrka ku midoobayo, aakhiriya adduunba Allah idin gajisa siiyo, ubadka Allah idinku barakeeyo, gaal iyo islaamba Allah idiin cabiidiya, idinkana Jannatalfardows aclaa Allah idinka dhiga. Sadaqa jaariyadaas waan soo gaadhsiiyey, waan xaqiijiyey arrinta inay jirto. Weriya Baaruud waan isla joognaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Weriye khayr qaba weeye, weriye naftirkiisu muxsin ah oo Ilaahay dartii u ordaya oon cidna dirsanin weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, dee weli arrintii sidii unbay u taagan
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.